Caasimadda Hungary ee Budapest, maqaayad ku taala ayaa qofka iska lahaa oo shaqaalihii aadanaha ku bedela robot ama kabalyeeri si uu raashinka iyo cabitaanaadka dadka u qaybiyo, islamarkaana uu madadaaliyo inta ay maqaaxida joogaan. Maqaaxidan ayaa waxaa lagu magacaabaa Ingwanga Budapest. Robot ayaa wax walba qabta, laga bilaabo soo dhoweynta macaamiisha, u sheekeyntooda, raashin geentooda iyo waxsiintoodaba. Maqaaxidan robotka shaqadiisu kuma koobna inuu raashinka qaybiyo oo qura. Dadka maqaaxida yimaada way la kaftamaan iyagoo ereyo kala duwan ku dhaha, kuwaasoo dadka ka qosliya islamarkaasna madadaalo ah, halka qaarkoodna la arko iyagoo sawiro la gelaya raashinka kadib. Markuu robotku wadada socdo, macaamiisha waxaa loo sheegaa inay wadada ka leexdaan. Robotka shaqadu way u kala qaybsan tahay. Qaarkood waxay u xilsaaran yihiin soo dhoweynta iyo marxabaysiinta shaqaalaha kale, halka kuwo kalena raashinka iyo cabitaanaadka ay u geeyaan macaamiisha maqaaxida fadhida. Robotkan iminka ka howlgala maqaayadan ayaa noqonaya robotkii ugu horeeyey ee qaabkan casriga loo sameeyo. Wadamo dhowra dalxiisayaasha ku sugan ayaa halkan usoo socdaala, dhammaantoodna waxay la cajabeen sida ay robotkan u shaqeynayaan, islamarkaasna iyagoo qanacsan ayay maqaayadda halkaasi ku taalaa ay ka huleelaan.